Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsani ila yowmi ddiin, ama bacdu, axibatii fi llah, waxaan ka soo baxnay bishii Ramadaan oo aan sagootinay laba beri ka hor. Waa zaman tegey, waa khasnado xidhmay, nin walbana wuxuu gashaday ayaa ugu jira. Waa accounti aan dib loo furaynin ilaa Rabbi lagala kulmo tabaaraka wa tacaala. Wakhtigaasi ruux walba wuxuu gashaday buu leeyahay. Ninkii wanaag badsaday, ninkii yaraystay, ninkii xumaan badsaday, ninkii yaraystay, nin walba wuxuu gashaday baa ugu jira. Laakiin su-aasha muhimkaa waxay tahay, Ramadaan waa dhammaaday. Ramadaan hadduu dhammaadayna waxaa laga maarmaan ah inaynu xisaabtanno oo ruuxa muslimkaa uu xisaabtamo. Dadaalkii Ramadaan maxaa ka dambeeyey? Maxaa isbeddel ah? Maxaa xasiila ood gacanta ku haysaa? Maxaad khasaartay? Sida dadka tujaarta iyo ganacsataduba xilliga ganacsiga suuqyadu ay dhaqdhaqaaqayaan ama sanadkiiba ay xisaabtooda u xidhaan, kadibna ay isu weydiiyaan: maxaad khasaartay, maxaad se faa'iiday, maxaa kuu kordhay, maxaase kaa dhinmay, dadaalkaagii sanadka aada haysay maxaa kaaga soo baxay, si uu ogaado bal meeshuu joogo. Wakadalika camalka aakharana xisaabtan buu u baahan yahay. Xisaabtan intaada camalka samaynin ka horeeya, xisaabtan camalka ka dambeeya ayuu u baahan yahay. Waxaad is ogaani haddaad xisaabtanto si dhab ah miisaanka isu saarto, been badan oo naftaadu kuu sheegayso ayaad ka salgaadhaysaa. Sheeko shaydaanku kugu akhrinayo waxba ka jirin ayaad xaqiiqadeeda gaadhaysaa. Xaalkaagaad si dhaba u taabanaysaa. Waxaad tahay iyo waxaa kuu yaallaad xaqiiqadeeda gaadhaysaa ood ka salgaadhaysaa. Laakiin haddaad haafil tahay ood horay isaga socoto oodan xisaabtan lahayn, adigoon xisaabtamin baa lagula xisaabtami doonaa. Intaan lagu xisaabtamin, intaan lagu xisaabin xisaabtan, intaan lagu miisaaminna aduu ismiisaan. Waxaad isweydiisaa, Ramadaan waa dhammaaday, salaado, qur-aan akhris, soon, cibaadaad, sadaqaad, cumro, ilaahay dikrigiisa, wanaag baa la sameeyey. Intaa kadib xaalkaagu see way? Maxaa iska kaa beddelay? Wax isbeddela ma dareemaysaa? Qalbigaaga wax isbeddela ma ka dareemaysaa? Xubnahaaga isbeddel ma ka dareemaysaa? Noloshaada isbeddel ma ka aragtaa? Ma taabatay wax isbeddel ah? Wax isbeddela ma ku muuqdaa? Ramadaan ka hor iyo Ramadaan kadib intaad isgarab dhigtay xaalkaaga ma ogaatay waxaa tahay? Adiga qur-aanku seed isu tihiin Ramadaan kadib? Qur-aankii Ramadaan intaasoo goor aad dhammaysay, Ramadaan kadib seed isku tihiin? Salaadii habeenkii la tukanayay ee salaatuleylka ahayd Ramadaan kadib seed isku tihiin? Habeenadii tagee dhowrka ahayd ma tukatay? Seed isku tihiin salaatuleylkii? Sadaqaadkii seed isku tihiin? Soonkii seed isku tihiin? Ilaa bishii Ramadaan dhammaantay, laakiin cibaadadii soonku ma dhammaanin. Nabi Maxamed baa wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruuxii Ramadaan sooma 6 Shawaal ka midana raaciya, sanadkao dhan isagoo soomay buu la mid yahay. Soonku waa cibaado socoto, Ramadaan kuma eka. Adiga soonkiiseed isku tihiin? Adiga qur-aankiiseed isku tihiin? Wax isbeddela ma dareemaysaa? Cibaadaadkaagii ma la aqbalay? Xaqiiqadaa ma haysaa? Waxay aad samaynaysa ma laga aqbalay? Rabbigaa raalli ma kaa noqday? Jannada ma ku guulaysatay? Cadaab ma ka badbaadtay? Hadafkaagii ma xaqiijisay?
Xaalkaagu see wey? Su-aalo badanoo inaad isweydiis u baahan waay. Halkaasaa waxaa kaaga soo baxaya maxaa tahay marka. Halkaasaa waxaa kaaga soo baxaya khalalka naftaada ku jira iyo xaqiiqadaadaa kuu soo baxaysa. Waxaad ka baxaysaa ismoodsiis iyo wahmi iyo sheeko beenoo naftu kuu sheegaysaad ka baxaysaa markaad si miican isu miisaanto. Xaalkaagu see waay? Ismiisaan. Ma isbeddeshay? Xagga wanaagsan ma isu beddeshay mise gadaal baad u noqotay? Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanka kariimka ah dadka intay waxoogaa cibaada la yimaadaan kadibna intii markay sameeyaan dib u laabta, laba mid buu Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Ruuxa sidaa yeelaya ma qeybkuu og yahay oo ma waxa qarsoon buu ogaaday? Fara'ayta aladii tawallaa wa acطaa qaliilan waakdaa, wax yar buu bixiyey kadibna waa gooyey. Acindahu cilmu lghaybi fahuwa yaraa. Ma cilmiga qarsoon ayuu ogaaday oo uu arkayaa miya? Ma Ilaahay inuu raalli geliyey buu ogaaday? Ma jannadii baa loogu bishaareeyey? Ma cadaab inuu ka badbaaday baa loo sheegay? Ma waxoogaaga yarkee uu sameeyey inay ku filan yihiin buu ogaaday? Acindahu cilmu lghayb, ma wixii qarsoonaa buu wax ka ogaaday oo saasuu dib ugu noqday oo ku joojiyey miyaa? Maya, wax ogaan kara ma jiro, wax ogaan kara ma jiro. Yaa la soo diiday, yaan la aqbalin, yaa la aqbalay, yaa Ilaahay raalli ka noqday, yuu u cadhaysan yahay, yaa janno gelaya, yaa cadaab ka badbaadaya, yaa hadafka xaqiijiyey. Waa qayb aan la garanaynin waay. Haddaadan garanaynin marka maxaad jidka dhexdiisa u istaagaysaa? Maxaad dib ugu soo noqonaysaa? Soo inaad horay u socoto ma ah. Sidaas daraaddeed qaybka ma ogid, ma lagu aqbalay mise waa lagu soo diiday, waxaad doonaysay ma gaadhay mise maadan gaadhin, qaybka ma ogid, ujeeddadiina maadan gaadhinee jidka dhexdiisa ha ku nasanin, jidka dhexdiisana ha ku go'in, horay u soco. Xaaladda labaad Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay fii suurati almu'miniin, suurati almu'minuun. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu sheegay oo uu tilmaamay ruuxa haddii waxoogaagii camalkee uu la yimid u cajabiyo oo camalkiisu la weynaado, markaasi in uu isagaa ku kaaftoomayo. Markuu Ilaahay tilmaamayay dadka mu'miniinta sifaadkooda fii suurati almu'minuun, Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajilah anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Kuwa bixinaya waxay bixinayaan wanaaggii bay la imaanayaan, quluubtooduna way baqaysaa inay Ilaahay xaggiisa u noqonayaan. Kuwaa wixii ay la samaynayeen sameeyey, dadaalka la yimid, haddana baqaya yay yihiin? Nebigaa fasiray sala allahu calayhi waaalihi wasalam, waa dadka soomaya, salaadaya, sadaqaysanaya, cibaadaysanaya, haddana ka baqaya in laga aqbali waayo. Sifadoodu maxay tahay? Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Tartanka ma joojinayaan, inay khayrka u dhaqtamayaan oy u tartamayaan oy u ordayaan oy u dadaalayaan joojin maayaan, qayrkoodna way uga hormarayaan wanaagga buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa laga fahmayaa ruuxu hadduu cajabiyo camalkiisu oo waxoogaaguu la yimid buunbuuniyo oo wax weyn la noqdo, wuxuu isleeyahay intaasaaba kugu filanba. Miyaad isweydiisay waxoogaagaad la timid in Ilaahay ku waafajiyey tabaaraka wa tacaala oo xooggaagii xeeladaada midna aysan ahayn? Ma isweydiisay Allah tabaaraka wa tacaala hal nicmo oo nicmooyinkiisa ka mida inaysan u dhigmin waxaad la timid oo dhan? Hal nicmo oo nicmooyinka Ilaahay ka mida, cimrigaaga haddaad cibaadaysato, cimrigaaga haddaad wejiga dhulku hayso sujuudsanaato, Ilaahay tabaaraka wa tacaala hal nicmo oo nicmooyinkiisa ka mida ma gudi kartid. Ma isweydiisay cibaadadaadii iyo nicmada Rabbi ma isgarab dhigtay? Mase isweydiisay waxaad la timid inuu nabad galay, inuu fayow yahay, Inaad si dhammaystiran u gudatay iyo inaadan u gudanin ma isweydiisay? Su-aalahaasi hadday qalbigaaga ku soo dhacaan iyo dihnigaaga, wax badan baa iska kaa bedelaya. Waxaad samaysay muxuu ahaa? Muxuu ahaa? See u yaallay? Allahu aclam. Nacam, mu'minku mar walba rajada Ilaahay waa ku weyn tahay, haddana dhanka kale cabsidiisu waa badan tahay. Sidaas daraaddeed waxba hays cajabinin. Ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Saabiq wasaaric wastabiquu ila alkhayraat, istabiquu alkhayraat. Khayrka tartankiisa iyo orodkiisa iyo dadaalkiisa wad. Wax kugu filan weli maada gaadhin, mana gaadhaysa ilaa geeridu kugu timaadood Rabbigaa la kulanto tabaaraka wa tacala, ood xaqiiqajiso wixii aada u socotay. Gadaal ha u noqonin. Nabigeennu wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi waalihi wasalam saxaabadiisa, wuxuu ku yidhi: horay soo mara, horay soo mara, dib ha u guranina, gadaal ha u noqonina. Maxaa yeelay dadka qaarkood inay dib u guranayaan ka suuli maayaan ilaa Ilaahay dib u tuuro tabaaraka wa tacaala. Gadaal ha u guranin. Meel baad soo gaadhay, meeshaad soo gaadhay horay uga soco. Cibaadaadkiiyo wanaagga horay usii soco, khayraadka horay ugu sii soco. Mar walbo cimrigaaga maalma kuugu darmadaan, khayrku ha siyaado ilaa aad geeridu kuu timaado adigoo muslim oo mu'mina, Rabbiga aada la kulanto tabaaraka wa tacaala oo uu ku raalligeliyo. Waxaa kaloo nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam uu tilmaamay oo uu yidhi: camal walba xiisuu leeyahay. Camal walba ama ruux kastoo cibaadaysanaya xiisuu leeyahay, yani xiise xilli uu camalka jecel yahay, firfircoon yahay, nashaad u hayo. Xiise kastana wuxuu leeyahay xilli uu go'o, xilli uu daciifo, xilli uu qaboobo. Nacam, camal kasta markaad gelayso waxaad ku gelaysaa si firfircooni leh, jacayl leh, nashaad leh. Laakiin waxoogaa markaad waddo waxaad arkaysaa adoo soo dabcay, adoo soo jilcay, adoo isbeddelay, adoo dadaalkii hore aan wadin. Dabiicad bini aadam uu ah. Nabigeennu wuxuu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam: ruuxii markuu nashaadkiisu soo qaboobo sunnadayda ku ekaada oo dariiqaygii aan ka bixin oon gadaal uga bixin iyo midig iyo bidix, kaasi waa badbaaday buu nabigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ruuxii markii dadaalkiisii iyo jacaylkiisii khayrku isa soo dhimo oo uu qaboobo, sunnadaydii iyo dariiqaygii ka baxana, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay waslam, kaasi waa halaagsamay. Sunnadii buu ka baxay, bidcuu u baxay. Sunnadii buu ka baxay oo macsiyuu u baxay. Sunnadii buu ka baxay oo shirki buu u baxay. Sunnadii buu ka baxay oo jaraa'im buu u baxay. Sunnadii hadduu ka baxay, nebigu riwaayo kale wuxuu leeyahay ilaa farta lagu fiiqo, xataa yushaara bilasaabic, ilaa farta lagu fiiqo oo la yidhahdo hebel ya waa ninkii safka hore ku jiray, masaajidda ramadaanka dadka ku xidhiidh yahay, cibaadadii la ogaa samaynayay, maantana wakaa. Farta lagu fiiqo buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, waa halaagsamay kaasi, waa kuda, ha tirsanin, ha tirsanin buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed dariiqu waa dheer yahay, safar dheer iyo hayaan baan ku jirnaa, xagga Rabbi baynu usii soconnaa. Weli meeshii la degi lahaa lama gaadhin, weli goolkii maynaan xaqiijinin, weli hadafkeennii maynaan gaadhin. Rabbi inuu raalli kaa noqdo, inaad jannadiisa ku guulaysato, inaad cadaabkiisa ka badbaado, inuu kuu dembi dhaafo, in culaysyada soo socda aad ka badbaaddo, hadafkaagii weli maadan xaqiijinin. Dhexda ha ku hakanin, dhexda ha ku gu'in, shaytaan iyo naf iska celi. Meeshaad soo gaadhay dib ha uga noqonin. Nacam, cibaadaadkii wuxuun kahay, ha noqonin sida islaantii nacas tahay, doqon tahaydoo kale ee gelinka horena xadhigga soohi jirtay, gelinka dambena waxay soohday furfuri jirtay. Walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Gelin horena waad soohi, gelin dambena waad furfuri, oo waxaad samaysay baad dib u furfuri. Maya, ha yeelin. Habay yaraadee camalka daa'im. Salaadda habeenkii wuxuun ka hay. Haddaad doonto saddex ragcadood ha noqoto, haddaad doonto hal ragcad oo witira habeenkii ka hay, xifdi. Soonkii wuxuun ka hay.
Qur-aanka akhriskiisii hay, wuxuun ka hay. Haddaad doonto intii Ramadaanka akhrin jirtay aba akhrini, laakiin Qur-aankii hay, akhrintiisii ha sii daynin, sadaqaadkii ha sii daynin, daacadii ha sii daynin. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, walakum fii rasuuli illahi uswatun xasana, wuxuu ahaan jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh hadduu camal bilaabo wuxuu jeclaan jiray inuu daa'imo, lianna camalka daa'imkaabaa Ilaahay jecel yahay haba yaraade, sida nebiga ka sugan sala allahu calayh waalihi wasalam. Camalka daa'imkee joogtada ah addoonku hadduu ka xanuunsado waxaa loo qorayaa sidii isagoo sameeyey oo kale. Hadduu ka mashquulo oo duruufi qabsato waxaa loo qorayaa sidii isagoo sameeyey oo kale. La goyn maayo maadaama uu daa'imi jiray, xaaladaha duruuftu ku timaado laga goyn maayo, waa loo qorayaa. Sidaas daraaddeed daawim cala alcamal, daawim cala alcamal, camalka daa'im horay u soco, wuxuun ka hay mawaasimta taacada. Ramadaanka oo kale waa la kordhiyaa, laakiin waxa bilowga ah waa in camalku kuusii bilaaban yahay, waa in zamankao dhan aad Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa ku mashquulsanaato ilaa tabaaraka wa tacaala Rabbiga aada la kulanto oo Ilaahay abaalkiisa uu ku siiyo kaana raalli noqdo. Gadaal ha loo noqonin. Kii dunuub iyo macaasi ku jiray Ramadaanka wax badan baa iska beddelay, ha noqonin. Kii daacaadkiisu yaraayeen Ramadaankii wax badan baa iska kaa beddelay, ha noqonin. Naftaadii wax badan baa iska beddelay oo taskiya ku dhacday, dharbaaxooyin baa gaadhay, dahaaray qaadatay, wasakh badan baa ka dhaqantay, naftii dib ha u celinin. Shaydaankii lagaa xidhay meel fog baad gaadhay, meel baad ka soo gaadhay, gadaal yuusan kuu duufsanin oo xabsiga dib kuu gelinin. Xisaabtan, horay u soco, daawim cala alcamal. Nas'al allaha athabaata cala alamr, nas'al allaha athabaata cala alamri wacala altaaca حتى الممات وحتى نلقى ربنا تبارك وتعالى. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الثبات في الأمر والعزيمة على الرشد، ونسألك حسن عبادتك وشكر نعمتك يا حي يا قيوم، ونسألك الشوق إلى لقائك والنظر إلى وجهك الكريم يا حي يا قيوم. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة يا حي يا قيوم. اللهم استعملنا في طاعتك، اللهم استعملنا في طاعتك، واجعل أيامنا خير أيامنا يوم نلقاك، واجعل خير أيامنا يوم نلقاك يا حي يا قيوم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.